Asalaamu calaykum dhalinyar, waa in salaamay, maalin wanaagsan. Saa ogtiin, video walba maalinta Khamiista ee saacadahan oo kale, beri Khamiis oo kale marka la dhahayo maalinta Arbacada, videoga Khamiista ay igaga barateen. Kaasna videogaasaa maanta ka hadlayna. Okay, waa hergabsanaya, igu qaataya xoogaa. Waxaa waaye sidoo hore muu hadlooyey, energy badan ma haye. Cimiladii waxaa iskala bedelooy, qabow qabowgiya dhammaanooy, kuleelaa bilowday, weatherka toos. Marka dee waa iska fahmi kartiin, dee waa iska hergabkiisa iska wataa, roob yaroo wataa. Marka campaign haddii la dhaho, campaign kala hore u yaalo, International Cup campaignka yaalo, cupka internationalka intuu socdo campaignkan waa soconaa. Campaignkan oo ujeedii shan player, Cavani iyo balaya ku jirto. Xataa waxaa arkaya player of the week oo nooc kale looga dhigayo campaignkan dartiisa. Okay, campaign cusub ma imaan karaa? Konami waaye, isbuucaas uu ku dhiman yahay mid cusub inoo imaado. Wax nagu cusub maan wuu imaan karaa, laakiin hadda wax anagaa ognahay oo laisdhahayo wuu imaan karaa ma jirto 100%. So campaignkan ugu yaraan dhamaysanaynaa. Saa ogtihiinne, qaybta missionska marna gey. Campaignka waxaa yaalo shanta player weli lama qaadanin. Maalinta beritoole eh, Khamiista eh, aa la qaadanaa. So qof walba horta hore commentiga waxaa nagula wadaagtaa playerka adiga aad damacsan tahay inaa qaadatid. Yes, ha beritoole lasoo deynaa coming soonka qeybahan eh, yaa qeybahan lasoo deynaa, labadan qeyb beritoole insha Allah. Kadib haddaa fulnine, automatically playerka waaba qaadan karnaa, hal xabaa noo dhiman. Okay, so campaign kale ma jiraa? No way, campaign kale ma badnin noo jiro. Hal xaba oo ku dhex qaraysa doo imaado ma sheegin, laakiin beritoole nogey Cavani iyo ani Cavani ay qorshaysan. Adi ahaan adiga playerka aa qaadanayso saddexdan waxaan kala dhan niyow wax la aamini karo ma ku jiro. Waxaan kala dhan wax la aamini karo ma sheegin. Haddii oo crosslahana la qaadanayo ma sheegin, crosslaha iyo Edinson Cavani hadii laiskugu darsanayo. Maxaa yeele waxaan kale wax la aamini karo ma ku jiro. Hadda fiiri CMF kan, CMF qof dheelsiinaysa ma lahan, laakiin adi ahaan position kaa maqan qaado. Goolaayo waa noola keenay, daafacyo waa la keenay, Tony Adams iyo Bastoni yaalaan. Bullet header xataa Darwin Nunes haystiin mo ya haddaa haystid waxaa kusoo koroostid Facundo Torres aa qaadanay, Nunes aa afka hor dhiganay, Facundo Torresna kusoo koroosay. Ama dadkii oo muxuu ahaay Owen iyo xidig la keenayay RB ga qaateen oo sanadka horena Ben White isku qaateen, kiina haystaan muxuu ahaay rigoorada mid ku jiro crosslaha, magaciisa iga maqanay, AC Milanka qofka haysto Edinson Cavani iska qaato, Cavani qaad. Ogow, bullet headerka game changer waaye, pay to win ay kamid tahay waxyaalaha pay to winka waaye. Bullet headerka iyo blitz curlka pay to win waaye, waxyaalaha waxaa waaye oo matchka kugu badinayaan. Yes, ha khiyaanooyinka ugu waaweyn matchka kugu badiyo waaye. Okay, taas waa taas. Maxaa kaleeto marka britol ah cusub meesha aan ka hadlaynaa? Haddaa ogtihiin, isbuucidan oo ugu dambeeyey, Khamiistii maalinta lasoo dhaafayay, Khamiista iyo Isniintabo, waxaa la keenay playero oo muxuu ahay big time ah oo player of the season ah. Saa ujeediin, Maxamed Saalax oo kaleeto oo big time ah, player of the season ah, iyo ninkan muxuu ahay Cusmaan Dembele oo big time ah oo player of the season ah. Waa fahmusin moho? Okay, seasonka player kugu fiicnaa, macnaha best player waay oo seasonka. Okay, marka kan aa fiirino, marka La Ligaha kanaa laga keenay, intana Premier League laga keenay. Videogan hadda maanta aad duubooyo, video ka hor update-ka hadda oo Khamiista ami update ka dambeeya waxaa dhahay seasonka waa dhammaan rabaa, waxaa la keenaa player oo player of the season ah, sax? Okay, Saalax player of the seasonka Premier League de Saalax qof ka fiicnaa ma jirin. Gabriel Magalhaes iyo Ryan Gravenberch lagu soo daray. Okay, dhankaas kaletane oo muxuu ahaay League One-ka waa ogtihiin dee ninkan PSG a meeshaas xoog ku haysato, laakiin waxaa umaleynaa Europeanka waaye tan, haddaa khaldaneen tan muu maleynaya, cause kan League One Dumfries ma ka dheelo, kan Europeanka waaye. Maybe League One-ka weli wuuna sii dhiman yahay, saasay noqonaya marka, cause League One-ka ani ahaan saaqa wuu u dambeeyey. League One-ka haddii la keenaayo meesha waxaa la keeni lahaay hadda Premier League oo kale. Ani Premier League lagu bilaabaa qaba, cause Premier League fiiri, intana waxaa la keenay English League, intana waxaa la keenay Premier League. Haddaa xasuustiin xilligii hore Bukayo Saka, Philip Foden, waxyaalahaasaa la keenay, haddaa xasuus leedihiin, iyo Van Dijk mo ah, Bukayo Saka, Philip Foden iyo Van Dijk. Intana waxaa la socday playeradana la socdeen 20-ka xabe. Kan Champions League waaye hadaana khaldaneen. League One kan weli wuu sii dhimaya. League One isla qaadamo hadaa khaldaneen Ousmane Dembele. So maybe inay ku boodaana laga yaabaa, ya inay ku boodaana laga yaabaa, laakiin wuu maleynayo way keenayaan League One kan afarta xabo kamid noqonaa. Okay, beritola Khamiista marka maxaa sugeynaa Khamiista? Horta mid warniyo dhabdhaha gameka waxaa jiro codad oo gameka laga helay, codadka oo markin oo playero waaweyn codadkooda laga helay, oo Pele iyaa ku jiraan iyo Ferenc Puskas iyaa ku jiraan. So marka taas waxaa laisku haystaa, waxaa la leeyahay waa 2026-da loo diyaarinoyaa, ama hadda in lagu soo dhexado waa laga yaabaa. So laakiin sida u badan taha 2026-da loo diyaarinoyaa bes 2026-da. Haddaa ogtihiin haddii kalebo waxa ka dhimanaa iska yar. July bis, bishaan hadda aan ku jirno 20 iyo boolidhu sii socotaa mooho. July a kaa xigto, Agosto iyo September, labadaas bil dhexdooda la keenaa, ama Agosto la keenaa ama September la keenaa.
Asi dhan pageka lagu sheegayo dhan 2 bilaa kaa xigto. Yes, ha, 2025-ta inay dhammaato epigeshan waxaa ujeedi inay dhamaadaan 2 biloodaa kaa xigto. Muuse oo hurdada ka kac, hurdada ka kac, sanadaa dhamaaday, sanadaa dhamaada, kac. Soo marka waxaa laga yaabaa inay keenaan epicyo cusub, kaarar cusub, kaarar epic maxaa loo kaarar cusub inay keensadaan waa u badan tahay. Maxaa yeelay dee muu malaynaya saddex poster inay siinayaan, saddex poster naqshadaasi xumaanayso taas. Marka shaxaha qaarna waa la daleedi rabaa. Shax hadday jirto oo ku dansan hadda daar hal mar hal ciyaar ku dheel iska bixi. Hadday jirto shax aad leedahay oo dansan, warkaas maqluna mo, shax haddaa leedahay oo ku degsan qabo, soo kacsi shaxda, shax kale haday ku kacsaneed ku dheel ciyaar iska bixi kadib caadi waaye. 6 bilood, 7 bil, 6 bilood offline laga noqdaa la daleeda. So marka wixii shax ahaay oo dhan waa la daleedi rabaa oo laga maqnaay. Okay, taas meel noo dhig. Marka maxaa lexdii loo player kula haray sad iga dheh, iga soo bilaw 150-kiisi igu celi, waaba li hagareebe. Okay, taas waa taas. Marka so britole maxaa sugaynaa? Marka waxyaalaha ugu waaweyn aan sugi karno, Spanish Liga in laga keeno 20 player oo meeshaan muxuu ahay dee ayagoo 20 player oo highlightka ah, iyo in laga keeno dhinacan muxuu ahay showtime iyo big time oo isku jiro Raphinha, yaa kaleeto, Kylian Mbappe, Lamine Yamal ama Pedri. Barcelona waxay ugu badan tahay waxaa waaye saadalinta Barcelona loogu badinayo. Barcelona gamekan ayadaa xoog ku haysato, haddana La Liga iyadaa sii qaaday, waa fahmusin mo. Marka waxaa laga yaabaa laba player ayay kamid ah iyo hal player hadday rabto Konami guji ma lahan. Waxay keeni kartaa Real hal ay kasoo qaadanaya, Barcelona hal. Ninkii caanka ayaa lagu kacsanayo, ninka caan baxay liigaa dhan oo Real Betis kor u qaaday, Antonyna goodka weynaa, goodka Antonyna way keeni karaan. Ogaada laakiin intana player badanaa lasoo gelinaa, se u badan taha goodka intii lasoo gelinaya loo badinaa oo playeraha La Liga oo player of the seasonka meeshaan lasoo gelinaya. Okay, haddii Britol marka La Ligaha la keeni waayo, maxaa kalaa la keeni karaa? Waxay u badan tahay in la keeno Serie A. Serie A ninka ugu badan oo la saadaalinayo waxaa waaye Scott McTominay. Scott McTominay de waa ogtii horyaalka xataa ku guuleystay, goosha xataa guusha horyaalka oo dhamaadka goolasha ugu dambeeya asaa dhaliya xataa haddaa qaldaneen. So marka asiga iyo Talyaaniga la Serie A-da 20 player in laga soo qaato, ayagana inta lasoo geliyo, labadaas tor waa sugeynaa. Okay, player of the week siis Britol maxaa waaye player of the week? Sheekadan cusub waa lala imaadano ilan ani waa idin sheegay player of the week markii oo horyaalada iyo waxaas la dheelayay iyo aa la keenaa player of the week, laakiin hadda waxaa la keenayaa alaabtii clubka oo America ka socoto, World Club Cupka oo America ka socoto oo $4 lagu galaya meel dhaweeta lalahay. Subxaan Allah, $4 garoon ciyaar lagu galaayo. Bismillah, Soomaaliya free lagu galaa, free may ka dhigaan mise $1 waay? Ota Stadium Muqdisho meeqaa lagu galaa? Marka caadiyan playeradaasa la keenaa, saa ujeediin Badr Net ayaa ku jiraan, Otamendi aa ujeedaa, playeradaasaa la keenaa. So Britole meesha player of the week aad sugaysa, hadaa kuwaan aragtid noocaan eh loona waxaan maxaa waaye highlightka umalaynin, player of the week aad taqaani waaye oo ayagoo clubka oo la keeno oo America Cup ka socdo. Okay, maxaa kalaa marka Britole dhici karo? Pack ma imaan karaa? Pack ma imaan karaa manager wato? Macquul waaye, pack waa imaan karaa, laakiin khamiista hadduu pack imaaday, hebelo waxaana imaaday, Turkigaana imaaday, so muu maleynaya pack weyn inuu iska imaanayo khamiista. Wix oo iska soo qaldamo ma sheegin, laakiin pack ma u badno Britole. Dadka qaara dhahaayo muxuu ahaay player hor ma la soo celi karaa? Yes, ha, waxaa laga yaabaa epic. Epic ha hilmaamin, mar walba big time lebisa arkin, epic mar walba waa la keeni karaa. Maxaa yeelay Chineskana waa, Japaneskana waa la keenay, showtimekana waa la keenay. So Britole way u badan tahay epicna in la keeni karo. Yes, ha, epic horaa la keeni karaa, mid cusub database ku jiro, Kaka iyo Buffon iyo arkaya, player cusub laga keenay arkaya, Gareth Bale cusub arkaya iyo qashinkaas oo dhan imaan karaan. So marka saacadda markii la joogo player hebel epicgaa soo socda khamiista, qof ku dhihi karta ma lahan. Qofkii ku dhaho risk weyn oo qaadanooya, maxaa yeelay mala saadaali karo. Maxaa yeelay wixii biri soo socdo waxay noqon karaan wax hore loo keenay, wax hadda databaseka lagu soo daray, wix hore databaseka ugu jireen, mafahmaysaa? Iyo player hore u yaal in lasoo celiyo ama showtime in layska keeno. Xataa Club World Cupka laga yaaba saddex nin kamid in lasoo qaado, showtime aan loo keeno. Konami lacag ay rabtaa Muuse iyo Maal Musiala oo kale saddex gool oo dhalinaya as xataa laga yaaba in dalaqay soo siiyaan. So marka isku badnaaw, sharaf iyo karaamo inaa wax hilmaamooyi muu malaynooyi. Videoga subscription noo saara. Britoola subaxdiine, subaxdii hore live waxaa ugu jirnaa TikTok iyo Kickta, linkigana commentiga saaran yahay, ra'yigaaga ka dhiibo. Britoola shanta player kee ka qaadan rabtaa adiga? Peace and love.